Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Guleed iyo video kale. Haddaa iga cusubtahay si caadada ahayd, walaalo, subscribe, videogana isku day inaad dhamaysato, like iyo commentina inta waa adiga kuma sheegayo. Runaantii social media markaad ku jirto waxyaala badan baad arkaysaa. Waxaa video waxaa arkay aan runaantii aada ula yaabay, yar Soomaaliya oo inuu sheekhi habaan malaynaya, maasha Allah, Ilaah hawsiyaadiyo. Waxyaalaha ka sheekeyn runaantii waa waxyaalaha aan qeyr macquul ah. Marka videoga TikTok aan kasoo qaaday, xuquuqdiisa TikTok iskale. Runaantii wuxuu ka sheekeynayaa wax aynu maalmaalmeedkaaga dad xanuunsato kale aad isku aragto. Marka waxaasi anigu runaanteedii waan yaabay. Bal idinkuna waxaan doonaya insha Allah inaan wada daawano, dabeetana aynu wada eegno bal waxani wax jira ma yahay mise wuxuu ka sheekeynaya mise waa wax isagu mala awaalay. Runaantii anigu diinta 100% kuma fiicni, maxaa yeelay diinta markaa diintu ma gasho, muxuu ahaa, mala awaal ama lacala ma gasho. Ma garad, wax kastaaba daliil bay u baahan yihiin. Bal yarkan aynu eegno wuxuu sheegayo, ma dhabbaa ma runbaa?
Inaad ogaato in jirkaaga sixir uu saameeyey ama markaa sixir lagu siiyey. Inta aan muuqaalkaas u gudagelin, fadlan la wadaag walaalaha kale.
Subxaan Allah, sixir in lagu siiyey ama sixir ama jirkaaga inay il ku jirto.
Kula faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Aad bay u tiro badan yihiin, mana soo koobi karo, balse waxaan ka soo qaadan doonaa laba calaamad amaba saddex calaamad ku caddayn doonto in jirkaaga sixir amaba il ay saamayso. Calaamadda ugu horeysa waxay tahay jigaaga waxaad ku arki doontaa fiman iyo markaa haaro aadan garanaynin meel uu ka imaan.
Saddex calaamadood. Okay, calaamadda koowaad, wejigaaga inaad ku aragto finan iyo odayga finan uu leeyahay. Tag. Astaqfirullah. Calaamada labaad, inaad leedahay wejigaaga inuu haare leeyahay, haare wax yaroo badan aad dumar ka soo baxa weye. Calaamadaas meel ku qor, kow.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkay gabar yar oo hooyadeeda gacanta ka haysa.
Sala Allahu alayhi wasallam. Nabigu sala
Goortaasuu gabadhii wuxuu ku arkay wejigeeda fiman leh. Goortaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhan il baa saamaysay.
Sala Allahu alayhi wasallam.
Kadibna Qur'aan ayuu saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina ka caafimaaday.
Sala Allahu alayhi wasallam.
Calaamada labaada waxay tahay lugahaaga iyo gacmahaaga aad mararka qaar ku aragto inay qabooban yihiin sida barafkii oo kale.
Okay, calaamada labaad, lugahaaga iyo gacmahaaga inay qabooban yihiin sida barafka oo kale. Haddii lugahaaga iyo gacmahaaga qabooban yihiin, yacni ay qaboob yihiin, xaraaradooda, heerkulkoodu uu yahay heerkul qabow mar kaste, taasna waa calaamad labaad. Okay, adiga hore ma maqashay weligaa arrintan? Aniga maanta igu horeysa runaantii. Bal yayna kasii hordhicin ee aan dhegeysano.
Aysan jirin saameyn markaa ku saamaysay amaba markaa xanuun aad tabanaysay. Tan saddexaad waxay tahay in caajis uu saaran yahay jirkaagii, goor walbana aad ka wahsanayso wax.
Calaamada saddexaad, inaad caajis ku fuulo, wahab inuu ku fuulo, in aad wax qabsato aad ka wahsanaysid. Okay, dad badan waxaa maqlay idhaahdaa caajis baa saaran, awal active baan ahaan jiray, hadda sidii hore ma ihi. Oo dadka igu odhan jireen in qof active aad tahay, waad dhaqdhaqaaq badan tahay, waad socod badan tahay, laakiin imika sidii hore ma ihi. Yarkan oo suu sheegay wuxuu yihi haddii calaamadaas ku aragto waxay ka dhigan tahay il baa ku haysa ama waa lagu sirxay. Subxaan Allah, Ilaahayow. Runaantii sixirka waxaa ka adag iyo isha. Markasta inaad weyse qaadato, bismillaahi raxmaan raxiim haddaad tiraahdo, wax kuusoo dhawaanaya male. Kule sixirkan waxaa ma aaminsani. Subxaan Allah, Ilaahay waxyaalaha waa shirki weeyaan, ma fiicna runaantii. Qof bini aadama noloshiisa inaad ka xumaatana ma fiicna. Qof haddaad aragto fiican, maasha Allah dheh.
Markaad qaban karto adigoo arkaya shayga inay yihiin wax fudayd ayaad haddana waxaad u arkaysaa inay culus yihiin. Haddaba sameey stepyadan oo kuu sheegi doono. Marka hore waxaad samaysaa 7 habeen oo kaamil ah isku day inaad ku seexato weysada, iskuna day inaadan ilaabin. Waxaad soo qaadataa koob, waxaadna hor dhigataa saligaa, waxaad ku tuftaa 7 mar oo aayad kursi ah iyo 7 mar oo waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa iyo afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun ilaa iyo aakhir alaaya. Intaas markaad ku aqriso, waxaad kusoo gabagabaynaysaa 7 aayad kursi iyo 7 faatixa, waxaadna kusoo xiraysaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Goortaad biyahaas halkaas ku tufto, waxaad ku shubaysaa guryaha geesihiisa, sida loo yaqaano elaha, meelaha daahiyada uu ku xirmo. Ku shub biyahaasi, kadibna adigana cab, qalbigaagana geli inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku caafin doono.
Okay, adiga daawanaya, maxay kula tahay? Wuxuu ku dhaha saddex jiro haddaad isku aragto waad sixran tahay ama il baa ku haysa. Saddexdii uu noo sheegay. Waxaa dawo ah buu kugu dhahday mar kasta aad tukanayso biyo is hordhig, cashar ama tahliil saa u taqaano, kadibna ku tuf aayad kursi, saddex aayad, toddoba aayad kursi.
Kadibna gurigaaga ku wareeji daahyada meel kaste. Okay, way fiicanta horta in mar kasta la xijaabto oo Qur-aanka la isku xijaabo, aad ba fiicanta, laakiin arrinkan sixirka iyo isha runaantii arrin ku degdegi karna maa. Bal video kale uu leeyahay ayaan daawano bal ninkaas.
Calaamad ayaan kuu Haddaba laba calaamad ayaan kuu sheegi doonaa. Ma doonaysaa inaad ogaato in jirkaaga ay ku jirto isha bini'aadamka kana hortagta ay wanaagsan tahay? Haddaba laba calaamad ayaan kuu sheegi doonaa. Haddii aad aragto adigoo halmaamkaaga ziyaado uu yahay, wax walba aad
Haddana mar kalu soo noqday, wuxuu idhahday: hama og sideed ku ogaan kartaa in isha bini aadam qofka jirkiisa ku jirto? Okay, laba calaamadood baan kuu sheegay uuna. Kow, marka koowaad inaad tahay qof ilowshi badan oo wax kasta ilaawaya. Subxaana.
Tilmaamayso xitaa ereygaad hadda dhahday aadan dib u xasuusan karin. Calaamadaas waxay tilmaamaysaa in isha bini'aadamka jirkaaga ku jirto. Tan labaada waxay tahay aayadaha isha iyo sixirka ka hadlaysa goorta la aqriyo korkaaga inuu jirircoonayo aba aad dareemayso walwal iyo murugo, qalbigana aad ka ooynayso. Waa calaamada labaad ee kutusaysa in jirkaaga haleesha isha bini'aadamka, lagaagana baahan yahay inaad qaado.
Tii koowaad uu noo sheegay qofku inuu ilowshi badan yahay. Ta labaad oo ah qofka markuu maqlo aayadaha sixirka ama isha ku saabsan, markay maqlo in jirkaagu garracoonaya, aad gubanayso. Run ahaantii Qur-aanka inaad dhegeysato run ahaantii waa qasab, maasha Allah. Laakiin yarkan hadalkiisa siba inay sax tahay waa u malaynayaa, maxaa yeelay dad badan waxaa arkay marka Qur-aan la shido kuwan Qur-aanka iga bakti. Marka ba Ilaahay isha bini aadamka iyo shirkooda Ilaahayna ka.